Waxay ahayd madal heer sare loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo bandhigayay waxqabadka Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad afartii sano ee lasoo dhaafay, kaasi oo uu ka mid ahaa Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo uu hogaaminayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Bukhaari, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan, nabadoonno, waxgarad, haween, dhalinyaro, qaar ka mid ah bahda fanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, dhaqanka goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Xildhibaan Mahad Salaad ay ku ammaanayaan doorkii uu ka qaatay deegaan doorashadiisa, iyagoona uga mahad celiyey tillaabada waxgaradnimada leh. Waxayna sheegeen in xildhibaanku uu ahaa xildhibaan qaran oo bulshada Soomaaliyeed wax badan taray, islamarkaasna ay doonayaan inay mar kale ku abaalmariyaan kursiga xildhibaannimo, maadaama ay ku ammaaneen waxqabadkiisii afartii sano ee lasoo dhaafay.
Wiil walba markii hooyadiis la doonayaa la fiiriyaayo Maxamed Faarax Caydiid abtigiisa Mahad intaasaan aan ku daraya.
Nabadoonnada uu matelayo ayaan ka mid ahay. Insha Allaahu inuu ku guulaystana waan ku dhowaynaynaa, waana ku garab siinaynaa haddaan odayaasha dhaqankana. Mar saddexaadoo sheegaan, mar afaraad inaan ku darno haddii naftu gaartaabaan jecelna.
Madaxweynaad ila astaaheshaa waxqabadkaaga caawa markaan qiimeeyey. Awal waxaan dhihi jiray, war maxuu qabta, wuxuu qabta maa noo soo bandhigo, mau noo sheego, saasaan aan qalbiga ka qabay. Caawa markaan meeshaan fiirsaday waxqabadkaagaa ii muuqday, waa kuugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shaqadaadiiaad gudatay, nin shaqadiisa gutana waa la rabay.
Cabdulaahi Ciise oo aad ogtihiin wuxuu soo maray, oo aad ogtihiin wuxuu qarankan ka soo qabtay, waxaa la yidhi 39 sano jira, sanad baa lagu reebay. Tolkay waxaan ka baryahayaa ergadu inaan la oran maaha haldheeribu ku haray, inaan la oran oo aysan taariikhdii tii Cabdulaahi Ciise oo kale aysan noqon baan ka codsanayaa.
Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa ka markhaati kacay in xildhibaanku uu ahaa shaqsi kaalin weyn ka qaatay kulamada Golaha Shacabka, islamarkaasna door weyn ku lahaa qaraaro ay meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxayna isu raaceen in Xildhibaan Mahad Salaad mar kale lagu aamino hoggaanka kursiga sumadiisu tahay Hoob 147.
Marka qofka baarlamaanka joogay 206 kulan inta uu shaqo kale ku maqnaa mooye, maxaad u malaynaysaan? Waxaan filayaa in matalaaddaas ay tahay matalaad dhab ah.
Waxaan leenahay xildhibaan, intii aad soo qabatay waa ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Wixii aad ka gaabisana waa kaaga cudur daaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii anoo ku hadlayaa, aniga dee reexamar ma ahayn, martiyaan ku ahay meeshan, laakiin dadkii sida dhabtaa runtii matalaadda kursigaan u lahaay waxay ku lahaayeen xildhibaan inuu afkoodii ku hadlaya. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad u matashay una muujisay hamaamuuska u lahay kursigaas. Waxaana rajaynayaa waxa aad mudan tahay inaad ka heli doontid haddii Ilaah yidhaahdo.
Munaasabadani sharafta leh, maamuuska quruxda leh, waa maqaam xasuus mudan, waa madal qiimo weeyaan, waxay muujinaysaa miisaanka mudanaha.
Waxaan leeyahay Mahad waa istaahilaa kursigan uu ku fadhiyo. Horaa loo sheegay, anna waa sakin garayna, madaxweynuu istaahilaa Mahad, madaxweynuu istaahilaa.
Waxaan rabaa kursiga 147 ee waxqabadkiisa caawa halkan lagu soo bandhigay, Bahayna Xasan ay shirko ku yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kursigaas baarlamaanka Soomaaliya, Bahayna Xasan haddaad tihiin, 275-ta waa laga yaqaanaa, waana caanu ka yahay. Kursigaasi ha baylahinina oo maxaan ku idhaahdaaye, xildhibaankiinu xildhibaankaagu yuu yahay hadda laydinma yidhaahdee, yaa xildhibaan kuu ah yaan laydin dhihin.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa soo bandhigay waxqabadkii afartii sano ee lasoo dhaafay uu ka fuliyay deegaan doorashadiisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu doonayo in uu mashaariic ka fuliyo deegaan doorashadiisa intaan doorashada la aadin.
Ilaahay ayaa igu guuleeyey ceelkii koowaad inaan ka qodo Oodaale, kan labaadna Xodalaan ka qoday, kii saddexaadna waxaan ka qoday Ballicad, kii afaraadna waxaan ka qoday Ballihowd. Ilaahay ayaa igu guuleeyey. Waxaana leeyahay runtii intii igala shaqaysay oo dad lahaa mas'uuliyiin ahoo deegaankaas ka soo jeeda oo hay'ada lahaa oo shacab lahaa, runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Ajarka kolleyba aniga dhinacay iga socda, ayagana dhinacooda uga socda insha Allah. Waxaa hadda soo dhammaaday oo ayaguna gabagaba ah laba ceel biyood Oo aan ka hirgelinaya laba tuulo oo Ceel Afweyn iyo Laanla la yidhaahdo oo Gurceel iyo Dhuusamareeb hoostaga. Ayaguna insha Allah intaa doorashada la gaarin inay dhammaadaan aan rajaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo sidoo kale sidii hadda lasoo bandhigay ayadana aan dhagax dhigi doonaa oo mashruuceeda uu soo dhammaaday iskuul dugsi hoose dhexe sara oo laga hirgeli doono degmada Gurceel, oo ayadana ay dhigi doonaan macallimiin Masaari ah, dadkana lacag la'aan wax lagu bari doono insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ku soo biiray baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2012-kii. Mar labaad ayaa dib loo doortay 2016-kii, 8 sano oo uu ka mid ahaa Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa mar saddexaad u sharaxan ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kursiga nambarkiisu uu yahay 147. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.